Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayl gulidayaal dhigmalayaal ka dhawaada barnaamijka umuuro markaasi siyaasadda warshaka raad. Barnaamijka qodobada aan ognimadaas ka haysan ka gulido doonta ama ka dhigmaala doonta may kumid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Wasgeeka Shidiki xarunta garsoorka dalka oo markaasi ay noqon doonta xarun rasmi ah markaas garsoorka dalka oo ka adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi kula daraari doonta sidoo kale Danjire Ilaas Ali Xasan oo ah safiirka Tanzania ee Soomaaliya iyo uus markaas magdhawey safiirka roogtada hayna ee dalka Rwanda. Barnaamijkaisan kula dareeri doonta walhaykii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo usuuna markaasaysi khudbadu sujeediyey usuwiin dhiniyo badan kudooweysona hadal qaaday markii kubaylaamo ammaanka ee beledka Muqdisho hay in hubku dhigis lagu sameeyi doono alaale ee hubka haysta caasimada dalka ee Muqdisho, isagoona sheegay in markaas uusan aqbalo doona oo madaxda dalkaba hubwadan iyoona hubleen ku korna. Midowga dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo qobaday kulan markaas ama xaflad la taageeraya doorashada qofiyeedka ee lafadaha in dalka ku leedahay labada mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa qayb gale. Qodobadaasi qodobo kale umuuro siyaasadda dalka la xiriiriya isan ka guli doontaan ama kor dareer doontaan barnaamijka umuuro siyaasadda wartalka raadi hadhawaada. Bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Sugeeka Shidikii xarunta garsoorka dalka oo noqon doonta meel garsoorka dalka oon ka adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Xaruntan ayaa markaas si rasmi ah usugeeka liinshidikiyadona dhowaan la filahaya inay guutaan garsoorka dalka iyo kawa wada shaqeeyaan xaruntan cusub ee geekala shidiki. Ra-iisul wasaaraha uu ku doowaya xarunta saytiina hadalshay mayuusahay sida tan.
Maanta waa tallaabo wanaagsan oo aynu u qaadnay dhinaca baahitirka hannaanka cadaaladda dalka, oo waxyaabaha runtii ugu badan oo ay qabaan ay ka mid tahay in aysan haysan meelo ku filan oo ay xafiisyo ah iyo maraafiq ay ku shaqeeyaan. Tani marka maanta waxay runtii ay ka dhigan tahay inaynu tallaabo fiican aynu dhinacaas u qaadnay. Waa bilow. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale, waxyaabaha kale ee baahiyaha waaweyn loo qabana, Ilahay idankiis maalinba maalin ka dambaysa inay inoo hirgeli doonaan. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah dhismahan iyo si deg dega inuu ku hirgalo, si ay u kala fududaato hawsha baaxadda leh ee garsoorku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa duruufaha aad ku shaqaysaan. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa, aadka u adag, muddana aad ku soo shaqaynayseen, laakiin Ilaahay idankiis tani waa saan sheegay, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kale insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan oo baahiyaha faraha badan ee garsoorku qabo wax looga qaban doono haddii Ilahay leeyahay hanaanka cadaaladdu. Hambalyaan leeyahay bahda garsoorka, shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay inay garsoorkoodii saddexdaa dabaq insha Allah in oo ay ku shaqaynayaan iyo hanaan casri ah oo ku mataanaysanba inay wakhti dhow insha Allah haddii la yidhaahdo ay howlgeli doonaan. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirmaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Danjiraha Soomaaliya fadhiga dalka Tanzania Ilyaas Ali Xasan iyo usugeekalen magadhawe safiirka roogtada hayna ama markaasan deganayna ee dalka dadka Rwanda Nero. Danjire Ilyaas Ali Xasan iyo safiirka rasmiga ee markaasi dalka Tanzania Soomaaliya fadhiya.
Golaha wasiirada ee Rwanda iyo rasmi iyo ansixi magadhawowka Danjire Ilyaas Ali Xasan usoona markaas nagada doono safiirka fadhiga anka lahayna dalka Rwanda, islamarkaasaytina.
Ee safiir buuxo oo xaruntiisu taata beledka Daarusalaam ee dalka Tanzania. Danjire Ilyaas Ali Xasan iyo USA hada doona safiirka andeganayna ee Rwanda, taasiti oo micnaasha usaata inay USA markaas USA safaaradda USA kaleeyay Daarusalaam ku maamulo doona safaaradda Soomaaliya Rwanda. Ilyaas Ali Xasan iyo USA safiirka markaasiti dalka Tanzania, waana USA safiir deganayna dhowr dal oo Afrikaan iyo kumid ta Mozambiga iyo Rwanda. Mowqifkan diblomaasiyadeed weli usliinka talagalay inuu isu wanaajiyay xiriirka iskaashiga lamageesoodka ee dhexeeya Rwanda iyo Soomaaliya, kaasiti oo usu korlin ka qaadan doona iskaaladowka qeybo shalgadiisan ayuu ku mideeyeen siyaasadda, ganacsiga iyo isdhaafsiga markaasiti lamageesoodka lamada dal. Danjire Ilyaas Ali Xasan iyo intii usliin maga dhawey safiirka dalka Tanzania ma use qabaday shaqo badan oyanka horeysa inuu isu wanaajiyay xiriirkii dhexeeya Tanzania iyo Soomaaliya.
Ulhaykii marayda dalkaasi Shariif Sheekh Axmed iyo wasiir jaraa'ida iyo khudbo usujeedii usriniyo badanku kudoweysan hadal qaaday markii lamo ammaanka beledka Muqdisho kubaygaasiti uu sahaye inay hubku dhigis laga sameeyay doonay cid alale cidii hubka dhahaysataa caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Isagoona sheegay inay markaasi madaxda dhashiikale ka wardiyo waa madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isla markaasna macquul ahayna inay hubka lagu qaada.
Ulhaygii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo usoo khudbada jeediisa ka sheegay inay dowladda Soomaaliya iyadaba hubla ka ilaaliyo, isla markaasaytina macquul nagada korna inay markaasaytii mucaaradka xub ka haysada hubka laku dhaka.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buriga ku waardeynayo. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arka waa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo. Arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda askari, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqa karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho hadaa rabtiin, aan wada fadhiisano. Doorasho heshiis uu yahay, Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la dagaalamo dadka, lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday loo diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad guru iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorta sano wax kasoo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo.
U soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow.
Midowga dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir iyagoo kulan qaban qaabiyankaasi ka taageeray doorashada qofiyeedka ee xukuumadda dan qaran iyo fadahaytani dalka ku hirgelida. Waa mas-uuliyiin uusan ka horaya wasiirka wasaaradda umuuro gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana qeyb ku hay isagoo khudbo ku jeedayay inuusa sheegay inay Digil Mirifle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo diyaarinayeen inay ku qayb galaan doorashada qofiyeedka ee lafadahaya inay dalka Soomaaliya ku qabsanta dhowaana.
May baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geedka dhallinyaradii Digil Mirifle ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidii ha kula qiib gallay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee, doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aan ku taabada mayba lasoo tiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guun oo eedan dheera leeyin, haddii haadan lahayd dhiniga tacliinta, haddii haadan lahayd dhiniga wax soo saarka iyo haddii haadan lahayd dhiniga siyaasadda. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan toosu haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badeediyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka aragi haysantin, 99% doorasho indah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi code hooba leela Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalka lagu qabo. Marka mayla fade 100% dada mayba ku shaqeeyaana doorasho qofi code intiin dhiin, doorasho qof i code intiin dhiina. Asbaabtiyo u fadaayaana maybwaa lama qofood golahaska hirtii dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan dadkan isin argahaytanoo dhallinyarada iyo dogowto iyo isla jaran ee oo mayleeraayusi dadkanka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilka inka badan ku mid eh mayba la faday intii aagahan sugi walyarkoor guddoomiyaha gobolka Banaadira taaban geekooba qofi cod jaro lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye makala hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jaro lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiinku badana kala hadalahayna. Hooba geeka qofi cod jaro lahayna degmooyinka gobol gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaane iyo guddoomiyaala kala hadalahayta heer madaxweyne deeri lahayta geeka hooba qofi cod jaro lahay. Laakiin fursaddaas geeka mayba dib halnagay oo may leeraan kuma hadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda dan qaran oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kalahayan sharci dejinta hayti mayba suurageliyo hayana anti dalkan doorasho qofi cod ee ku dhiida lambana lanshay door lamba lanki ka fikir ee doorada lambana lanki usi jeeli door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku hirina diidi intii doorasho qofi cod ee deertona riska shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysan geeka walyarka hor may baantu ku hadlaaya xildhibaano may ba lahaayeen unu deedaana deedii madan lartaargareeyaya deedi, laakiin may baan baahna dhallinyarina bedel dhallinyaro walba bedelaase mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas, dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas, dhallinyarada mudunayti marka ay doorado kore go'aankase indeeri kor dadka walgoraday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliyeed ha ku jeedanaya yaa may leeraayusa fursadda koowaad sii koro dhallinyarada isigna marka fursaddaasa haysataan.
Mayba siinku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano, Puntland loo, Hirshabeelle laho, maylaray Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalintin ka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay geedo hoosiyoo laku galaayay duruufo beelsho wala ku gudub. Codka warigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan, codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awoodee dunida taallo ku muhiimsanaada doona, waayo codkinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay diin. Isignan taasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin ha dhigteen oo una niinka weerteen eedaasiinku ka mahadnagaana dhammaan dadkii ha ku qiib qaadaday iyo dadkii ha ku qiib galayba eedaan ka mahadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaay sheegay, hal mar laka nago faday, mayba faday unoo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofkii codkee unuuna lanii doordo fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaad laha ka doordo fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorashadeed ban diidnay, doorashadeed ban diidnay, doorasho qofi cod fadnay. Eedaan mahadsintin antaasa mayba fadaane min welba i id welba iyo mayleeray xaafad welba i deegaan welba jeytan fariintaga qaadano meel welba jeytan fadaan doorasho qofi cod iyo mayleeray isu xukuumadda danqar oo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir. Eedaan mahadsantin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Guddoomiye adiyo maamulka.
Ugu dambeyn jeelaynayn meelaka gabagabay barnaamijkii umuuro siyaasadda Warseer Karladiis kula dararteen. Barnaamijkan Usmaa Cabdulaahi Oskaasin Saare waan dareersiaye sanaadana MK insanaxay keenkoo damba nabadgelyo.